Munaasabadda loo sameeyey qalinjabinta iyo maamuuska ardayda dugsiyada dhexe iyo kuwa sare iyo sagootinta ardayda heshay deeqda waxbarasho oo si weyn looga soo qeyb galay ayaa waxaa ka hadlay maamulka iyo macalimiinta dugsiga Albaxreyn, kuwaasi oo ka warramay sooyaalka taariikheed ee dugsigaasi Albaxreyn iyo heerka uu maanta marayo, iyada oo ardayda dugsiga Albaxreynna ay kaalintii ay ku lahaayeen ku soo bandhigay munaasabadaas. Sheekh Maxamed Cali Geedi, guddoomiyaha hay-adda Geeska Afrika, ayaa ardayda ku adkeeyey in ay dadaalkooda sii labanlaabaan.
Maamulka iyo macallimiinta aad iyo aad bay umahadsanyihin. Ardaydana waxaanu leenahay saa u dadaashay u dadaala, waa la tartamaya, sidaad booska ku haysan lahayd ayaa lagaa rabaa. Mar baa jirtay iskuulka Cumar bin Khadaab 4 sano isku xigtaan mana ayuu isagu ugu sarreeyeyba iskuullada dugsiga hoose dhexe ayuu ugu sarreeyey. Marba nin baa qaadanaya, waa la tartamaya, falyatanaafasu mutanaafisuun, waa tartamaya. Waxaan leenahay sidaad ku haysan lahaydeen halkan ayaa laydinka rabaa. 10kii arday ee dugsiga sare sanadkan iskuullada ugu sarreeyey, sagaal baa lahaydeen, 10ka arday sideed bay lahaayeen. Dugsiga dhexana 15kii arday ugu horreysay afar bay lahaayeen. Aada iyo aad baa umahadsantiin.
Geesta kalena, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, mudane Daa'uud Axmed Faarax, ayaa ka hadlay tayada waxbarashada ardayda, islamarkaana kula dardaarmay inay halkaasi waxbarashadooda ka sii wadaan.
Waxaan marka ugu horreysa aad iyo aad ugu hambalyaynayaa runtii guud ahaanba iskuulladan dalladan hay-addan Geeska Afrika oo runtii wasaaradda waxbarashada hay leeyihiin xidhiidh aada u dhow. Waxaan idiin rajaynayaa runtii siduu de maamulihiinuba sheegay, sanadka dambe de haddaa 10ka wada heshaanna waa khayr soo kordhay uun, laakiin de adduunyada rag kalena waa ku nool yihiine. Waxaad ogaataan Baxraynow guushaasaad ku haysan lahaydeen.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Somaliland oo xafladdaasi ka hadlay ayaa maamulka iyo macallimiinta uga mahad celiyey tacabka ay ardayda geliyeen, waxaana uu ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaa ee waxbarashada Somaliland ay soo martay iyo heerka ay maanta marayso, kaasi oo uga sheekeeyey ardaydii ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Marka waxaa la doonayaa inay sii guntadaan oo u sii diyaargaroobaan rixlad waxa weeye tii ay soo dhammaysteen mid aad iyo aada uga dhib badan. Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo tiimkiisa iyo maamulka Madaaris Albaxrayn dhammaantood iyo waalidiintaba runtii aad iyo aad baan ugu maamuusaynaa oo aanu ugu mahad celinaynaa sida sharafta leh ee quruxda badan ee carruurta waxa weeye ay u soo gardaadiyeen, ay u soo barbaariyeen.
Gabagabadiina, madaxda ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo dugsiga Albaxreyn waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ay ku guddoonsiiyeen ardayda mutaysatay sanadkan ee dugsiga waxbarashada ee Albaxreyn ee magaalada Hargeysa.